Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, subscribe ha iga ilaabin. Laga soo bilaabo ammintii dadka deegaanka Somaliland ay go'aansadeen inay noqdaan deegaan nabdoon gaarna isku maamulay, ayna sheegteen inay ka baxeen Soomaaliya 1990-aadkii, waxa uu hirgeliyay hannaan amni, dimuqraadiyad la jilay oo iibsantay iyo isku kalsoonaan bulsho. Laakiin isbedelada siyaasiga ee gobolka iyo sida loo maamulo ayaa dhaxalsiiyey isdiidooyin waaweyn oo mustaqbalka su'aalo badan ku furay. 2009-kii ilaa iminka Geeska Afrika waxaa ka dhacaya isbeddello wejiyo badan leh. Dekedaha, marinada muhiimka ayaana abuuray xulafooyin kala duwan. Waxay noqotay danaynta mid aan qarsoodi ahayn. Dalal kala jaar ah oo ay foolaad u yihiin Khaliijka ilaa iyo deriska Somaliland ee Itoobiya, Jabuuti iyo ilqabatiga Masar iyo Turkiga ayaa dhammaantood saameynaya. Somalilandna waa la wadaagay. Hargeysa waxay qaadatay aragtida ah in cid kasta ay la noolaato bilowgii, laakiin waa ku hayn weyday oo dhanka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay u noqotay xulufo muhiim ah markii ay bilaabatay xiisadii Khaliijka. Arrinta xasaasiga ah: 2024-kii markii ay Somaliland saxiixday is-afgaradkii Itoobiya u oggolaanayay marinbiyoodka kaabiga ku haya Badda Cas, waxaa ka dhalatay darbad weyn habka diblomaasiga ee gobolka wax badan ka beddelay. Waxaa abuurantay xulufo aan isku dan ahayn laakiin tani midaysay, kuwaas oo kale ah Jabuuti, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo helaya taageerada dalalka Khaliijka qaarkood. Geeska Afrika oo ah gobol jilicsan oo amnigiisa qaabaysiga ku jira uu yahay mid halisyo badan leh. Saddex bogcadood ayaa muhiim la xiriira. Laba waxaa ka jira dowlado ad adag, waana Jabuuti oo dekada leh, Itoobiya oo haysato suuqa ugu weyn ee loo kala ordayo, Soomaaliya oo dhacda aag muhiim ah oo laba badood haysata, dowlad kastana dan ka leedahay. Mowqif midaysan ma jiro, dowladnimadu sal adag kuma taagna. Marka laga tago magaca un, tani ayaa ka dhigtay aag cid kasta teeda ka raadisa si ay meelmar oga dhigi lahayd. Somaliland waxay si waaqic ah gacanta ugu haysaa deegaanada muhiimka ah ee Saylac iyo Lughaye oo ah goobaha hadda raacdaynta loogu jiro oo ay isku erinayaan dhammaan Carab iyo Cajabba. Muruqyaweynta qaarkood waxay u arkaan dhimashadooda haddii halkan ay ka hirgalaan dekado iyo marino toos u quudiya suuqa ugu weyn geeska ee Itoobiya ay ka dagaalamayaan. Taasi waxay leedahay halis iyo naruuro isbarkan. Waase adag tahay si fudud in loo maareeyo ayay qabaan dad badan oo darsaya isdhanroga ku socda xaaladda Geeska Afrika. Mowjado qabaa'ilada oo aad loo kiciyey. Si ula kac ah ayaa looga shaqeeyey ama loo cariyey damiirka qabaa'ilka Soomaalida ee wadadega deegaanada xeebaha Badda Cas kulaalaya Awdal ilaa deegaanada Karoga Berbera, taas oo ay qayb ka yihiin xulufo wadkooda siyaasadeed u arka in agagaarkan ay noqoto goob ay la wareegaan qaar ka mid a dalalka ay ishayaan, laga soo bilaabo Qaahira ilaa iyo Asmara. Si isku mid ah ayay uga qayla dhaamiyeen iskuday kasta oo xeebaha Badda Cas, gaar ahaana Saylac iyo weliba Lughaye, ay saameyn ugu yeelan karto Itoobiya. Qaahira waxay aaminsan tahay in kanaalka Suweys uu hoos u dhici doono haddii Itoobiyaanka ay joogid ku yeelaan xeebaha Somaliland. Hargeysa oo ah waaqac deegaanada ka taliya ayaa wajahday toddobaadyo ka hor mid ka mid a dhacdooyinkii ugu weynaa oo ka dhacay magaalada Boorama. Dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay diidmada soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Laakiin doodda waa ka fog tahay dabaaldegga buuggan oo damacyada dalalka danaha leh ayaa duruuftan si xooggan u dhex qaadaya. Ciro waxa uu dhexda uga jiraa dowlado isku wada haysta. Imaanshihii Ciro ee Somaliland wuxuu la yimid furiin u muuqatay isku haynta kooxo kala dan ah, balse kala durugsan, waana Khaliijka oo safarka Cabdiraxmaan Ciro ee Qatar waxaa loo arkay calaamad muujinaysa in laba codlaynta iyo baadigoobka kab dhaqaale sarreeyey. Taasi waxay dhalisay in dowladaha qaarkood u arkaan aag ay horey u joogeen in saameyn lagula yeeshay oo aysan aqbali karin. Itoobiya waxay u aragtaa Saylac ilaa Lughaye aagag u bedeli kara sheegasho kasta oo dhankaas Eritrea ah in laga soo galo oo ay dalalka saameyn ku yeeshaan ma doonayso. Cadaadis ka saaran Hargeysa ee ka imaanaya Addis Ababa ayaana sarreeya. Is araggii Abiy iyo Ciro ee bilo ka hor. Inkastoo Cabdiraxmaan safarkiisii ugu dambeeyey uu ku tagay Addis Ababa, haddana waxaa ka horreeyey maalmo un Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn Itoobiyaanka ugu quudareynaya inaysan mar kala qaadan isla jihadii ay afka saareen 2024-kii. Galka xeebaha Lughaye waa laga hadlay, laakiin waa la isku fahmi waayey, sida ay sheegeen ila wareedyo aad ugu dhow labada dhinac. Ogaaska guud ee gobolka Awdal ayaa ka soo baxay Itoobiya imaanshihii xukunka Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna qaaday go'aan uu ku degay deegaankiisa. Waxaa loo arkayay tallaabo Itoobiyaanka ay si weyn uga shaqeeyeen oo ay doonayeen in dhanka madaxtooyada Hargeysa oga helaan libin siyaasadeed, laakiin sida loo falkeeyey ayaa si weyn Addis Ababa ugu qanci weyday. Abiy iyo xukunkiisa waxay doonayaan inay isku xirtaan oo ay maamulaan marinada Lughaye ilaa kililka Oromada.
Taasi oo si xooggan xilligan u socota, laakiin dhanka Soomaalida gudahooda ayay is haystaan. Dhanka Hargeysana waxay u aragtaa inay iska ilaalinayso dhinacyo kale, laakiin halka ugu ballaaran ee la isku qabsan doono waa kicinta qabaa'ilka oo dhacda abaabulan. Shiinaha oo Somaliland u go'aansaday inuu si buuxda ula dagaalamo, wuxuu qaatay in la kiciyo dadka deegaanka. Maalin kadib markii ay kacday xiisadii Boorama, milyan dollar ay Beijing ku wareejisay Muqdisho, waxaa la hubiyey magaca ah in loogu talagalay wax ka qabashada xaaladda gobolka Awdal ee abaaraha. Laakiin dadka sida dhow ula socda tani ayaa ku sifeynaya inay tahay qorshe isku diyaarsan oo weli si buuxda u qarxin. Taiwan iyo Shiinaha way isku bursan yihiin ama waxay isugu bursanayaan gudaha Somaliland. Siduu kal hore sheegay Madaxweyne Muuse Biixi, Shiinuhu waxay si cad Hargeysa ugu sheegeen inay waajib tahay ceerinta Taiwan, laakiin taasi waa diiday Somaliland. Ilaa haddana waxay la macaamilaysaa dhanka Taiwan. Maraykanka ayaa kulli ka adag. Khubarada hogaamisa militariga Maraykanka ee Afrika ayaa isaga daba noqday Berbere iyo Somaliland 5tii bilood ee lasoo dhaafay. Yoolka ugu weyn waa degidda magaaladan si la mid ah sida Boosaaso ay u degeen. Waxay quudareynayaan inay ka hortagaan halis kasta oo halkan ka imaan karta, waana maamulidda marinbiyoodka Baabul Mandab. Waxay soo afjaraysaa rajo kasta oo Shiinuhu uu leeyihiin, sababtoo ah Washington waxay qaadatay aragti ah in meesha laga saaro awoodda iyo saameynta Beijing ee Geeska Afrika. Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa in iyadana la baabi'iyo. Jabuuti wadkeeda istaraatiijiyadeed ayay u aragtaa in deegaanada Awdal ee kulaalaya Badda Cas oo dhaqaalaheeda ku tiirsan yihiin lala yimaado ama dalalka saameyn ku yeeshaan joogitaan militari ah. Waana sababta Jabuuti ay u aragtay in la cariyo dhanka qabaa'ilka oo dadka deegaanka saameyn lagu yeesho. Maalmo ka hor, maleeshiyaadka dhinacyada Jabuuti ee Itoobiya ayaa tegay deegaano dhaca xadka labada dhinac. Mid kasta wuxuu doonayaa in teeda meelmar ay uga dhigi lahayd. Dadka sida dhow ula socda xaajadan ayaana sheegaya inaysan Addis Ababa iyo Jabuuti warla-aan ka ahayn is-abaabulka qabaa'ilka qaarkood oo ay door yeelan karaan. Ciidanka Itoobiya saddex goobood oo ah gobolka Awdal dhanka xuduudda uu la wadaago kililka Soomaalida ayaa la dejiyey, taasoo micno ahaan ka dhigan in saameynta aaggan ay sarreyso. Somaliland waddo caqabad iyo rajo isugu jira. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhexda uga jiraa waqti xasaasi ah iyo inuu ku qasban yahay inuu go'aan qaadasho muhiim ugu fadhiyo yahay. Waa adag tahay inay shaqayso aragtida ah in heshiis lala ahaado aragti kasta, gaar ahaanna dalalka waaweyn ee ishardinaya iyo kuwa goboliga ah. Somaliland ee awood uma leh inay isku wada qanciso iskuna wada hayso dhinacyadan. Dhinacyada ugu weyn waa qabaa'ilka damiirkooda la taabtay ee la caariyey meesha laga saaro. Haddii taasi ay dhacdo, Somaliland waxay haysan kartaa fursad dhab ah oo ay ku sii ahaan karto aag lama jirto oo Geeska Afrika ah. Laakiin haddii ay dhacaan dagaala beeleedyo cusub, maamulka oo daciifa ama guuldarro diblomaasiyadeed, Somaliland waxay halis ugu noqon kartaa duruuf adag oo hal mar dib uga rida halkii ay joogto oo ay kaga soo kabanaysay wixii horey u gaaray. Adiguna maxay kula tahay? Qaybta hoose igula wadaag fariintaada. Nabadi.